Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxa ay ku daabushay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Afgooye ee gobolkaasi, ayaa ujeedkoodu yahay sidii ay markaasi Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku dhigeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa durbaba dhaqdhaqaaq xooggan waxa ay ka bilaabeen deegaano fara badan oo hoos taga magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo ujeedkoodu yahay sidii ay u gaari lahaayeen deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sare u qaaday ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidamo badan geysay deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayay ahayd markii dhowaan ay la wareegeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay militariga Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayeen sidii dib looga saari lahaa deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sare u qaaday dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, iyada oo Al-Shabaab lagala wareegay muddadii 3dii sano oo uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.